Ciyaartii maanta ka dhacday garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxay ahayd midda dhex martay gobollada Awdal iyo Gabiley. Jawiga ay ku bilaabantay kubaddu waxa uu ahaa mid kulul oo xamaasadaysan. Ciyaarta qaybtii hore waxay ahayd mid xirfadeeda ciyaareed ee aad u sarrayso. Ciyaartoyga gobolka Gabiley weerar isdaba joog oo ay ku bilaabeen qaybtii hore ee ciyaarta, haddana waxay noqdeen kuwo aanay u suurtagelin inay wax goola dhaliyaan qaybtii hore, maadaama difaaca gobolka Awdal ay ku noqdeen derbi aan si sahlan loo dhaafi karin. Inkastoo ay badi haafkii hore ee ciyaarta ciyaaryahanadii u safanayay gobolka Gabiley ay ka gacan sarreeyeen, islamarkaana weeraro isdaba joog oo ay ku hiigsanayaan golol ay soo qaadayeen, haddana waxay noqdeen kuwa aan haafkii hore ee ciyaarta waxba dhalin. Qaybtii dambe ee ciyaarta wax weliba way isbedeleen. Gabiley oo ay ka goonayd inay dhaliyaan goolal badan si ay u gudbaan wareegga semifinalka umay suurtogelin, walow ay haddana guusha ku raacday 1-0. Laacibka 17-ka u qaata gobolka Gabiley, Aamiin Yuusuf, ayaa si rasmiya daqiiqadii 17aad ee qaybtii dambe ee ciyaarta gobolka Gabiley u saxeexay goolka madiga ah ee ka dhashay garoonkan maanta.
Gool baa la dhaliyey. Gool baa la dhaliyey.
Sidoo kale xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa iyaga laftigoodu waxay ahaayeen kuwo ay ka go'an tahay inay xalaaleeyaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen wareegga semifinalka. Dhibic keliya ayay u baahnaayeen kulankan maanta, maadaama ay hore u siteen afar dhibcood, laakiin way guuldaraysteen kulankan maanta. Ta keliya ee la yaabka badneed waxay ahayd guusha Gabiley ee maanta, laakiin gobolka Gabiley waxa uu noqday mid aan hadhin maanta, isla markaana aan si rasmiya loo shaacin inay soo baxeen. Awdal laftigeedu meel bay isha ku haysaa, rajadeedu ma xuma. Labaduba waxay ahaayeen kuwo afar dhibcood sita, isla markaana ka war sugaya ciyaarta dhex mari doonta gobollada Sool iyo Saaxil oo ay guruub ku wada jiraan. Kulanka 12-ka bisha dhex maraya gobollada Saaxil iyo Sool waa midka keliya ee lagu hufayo natiijooyinkan aan sida dayaxa u caddayn ee gobolladan Sool, Awdal, Gabiley iyo weliba Saaxil dhex yaalla. Guruubka B waa guruubka ay ku kulmeen islamarkaana ay ku midoobeen gobollada Awdal, Gabiley, Sool iyo Saaxil, waxaana ay si rasmiya u kala leeyihiin dhibco isku mid a. Gobolka Awdal ayaa waxa uu leeyahay afar dhibcood, Sool afar dhibcood, Gabiley afar dhibcood, halka gobolka Saaxilna uu leeyahay dhibic. Ciyaarta soo socotee dhex maraysa gobollada Sool iyo Saaxil ayaa haddii ay guushu raacdo gobolka Sool, waxaa si rasmiya u hadhaya gobolka Saaxil, waxaana la filayaa in goola lagu kala saari doono gobollada Awdal iyo Gabiley oo ay maanta ciyaartoodu dhacday. Halka kulankaas haddii ay gobolka Saaxil ay si rasmiya uga badiyaan gobolka Soolna, ay dhammaantoodba afartan gobol ay isku noqon doonaan kuwo isku dhibco ah oo dhammaantoodba haysta afar dhibcood. Sidaasi haddii ay dhacdana, waxaa la filayaa in loo eego goolashaa laga dhaliyey iyo kuwa ay dhaliyeen gobolladani intii ay wada ciyaarayeen, sida ka dhacda dunida caalamka ee ciyaaraha. Xidhiirka ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Somaliland ayaan iyagu hore u shaacin sharciyadda lagu kala saarayo gobollada marka ay sidan oo kale dhacdo.